Guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa saaka waxay kulan la qaateen wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland, waxaana kulankaasi ku saabsanaa sidii guddiga joogtada ee golaha wakiiladu ay wax badan uga ogaan lahaayeen xaaladda xilligan ay ku sugan tahay wasaaraddaasi iyo sidoo kale shaqooyinka ay qaranka u hayso. Gudoomiyaha guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland ee ugu horreyn ka warbixiyey kulankaasi ay la qaateen wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Somaliland. Dhankiisana wasiirka wasaaraddaasi ayaa waxa uu ka warbixiyey kulankaasi ay la qaateen guddiga joogtada ee golaha wakiilada, waxaana uu sheegay in su-aalihii ay xildhibaanadu weydiiyeen ay uga jawaabeen, islamarkaana kulankoodaasi uu kusoo dhammaaday is-afgarad.
Waxaanu guddi joogta ahaan u yeedhnay wasiirka isgaarsiinta iyo teknolojiyadda, taasi oo ah ka mid ah qayb shaqadayada, maadaama golaha wakiiladu fasax yahay, guddida joogtaduna ay tahay wakiilka golaha wakiilada muddada uu fasaxu ku maqan yahay, fasaxa ku maqan yahay. Marka wasiirka waxaanu ka wareysanay sida caadiga ah, dee mas-uul kasta oo guddidu u yeedho waxaa laga wareystaa shaqadiisa iyo dee howlaha uu qaabilsan yahay qaranka halka ay u marayaan. Marka waxaanu ka wareysanay arrinta isgaadhsiinta iyo halka ay hawsha u marayso.
Waxaa maanta aan la kulannay aniga iyo koox ka socota wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada, oo naga dhegaystay warbixin ku saabsan waxqabadka wasaaradda, xaaladda wasaaradda iyo qorshayaasha wasaaradda. Markaa guddida waxaan siinay wixii noo qabsoomay labadii sano iyo labadii bilood iyo barhkii aan joognay wasaaradda, oo aanu uga warranay dhinaca isgaadhsiinta, dhinaca technologyga iyo dhinaca fidinta adeega boosaha. Run ahaantii guddiduna si fiican bay noola fahmeen warbixinada aan u sugnay. Sidoo kale waxaan la wadaagnay qorshayaasha ay wasaaraddu leedahay ay doonayso inay ku horumariso technologyga iyo isgaadhsiinta dalka, oo aan rabno inaan dhaqaalaha Somaliland ka dhigno dhaqaalo ku tiirsan technology, waxa la yidhaha digital economy, ama si guudba waxaa la yidhaha digital transformation, oo noloshoo dhan ay ku xidhan tahay technology. Marka guddiga waan isfahnay, waana hayaan warbixinadayadii. Waxaan aada uga rajayn weynahay, annagoo ugu mahad celinayna inay noo yeedheen, naga dhegaysteen, ogaadeen xaaladda wasaaradda, iyagoo matelaya golaha wakiilada oo ku fadhiya codkii shacabka, in wax badan ay nala qaban doonaan. Wasaaraddu wasaarad aad iyo aad u muhiima oo wasaarad door weyn haysa. Marka qodobadii o dhan isla qaadanay, aad iyo aadna waad mahadsantihi.
Kulankan ay maanta wada qaateen wasiirka wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta ee Somaliland iyo guddiga joogtada ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kusoo hagaagaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay guddigaasi u yeedheen mas-uuliyiinta kala duwan ee xilalka ka haya qaranka, kaa oo ku saabsanaa inay wax badan ka ogaadaan howlaha hay-adaha iyo wasaaradaha ay wakiilka ka yihiin qaranka ay mas-uulka uga yihiin. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaronto, SomNews TV, Hargeysa.